Markaas waxaa dhacday daraad.
Bilaab, bilaab, bilaab.
Ani waxaa lii dhahaa Irshaad Maxamuud Xaaji, ina Maxamuud Fara Dheeraan ku magac dheera, reer Masalaani ana. Haddaan naho reer Masalaani, shirka Malindi lagu qabtay dad iskugu tagay kuwaan anag raalli ka naho ma oho. Ninkii anag noo taamayna waa ninkii Masalaani ka dhig lahay hoteelaha iyo mataatuya iyo pikipikiyaha ku dacamir lahay. Lacagtii anag lahayn oo dadkii beesha Samwadal ay leh gidyaamaha loo geeyey. Wax Ilaahay leeo ku haasana waxay noo keenaan waxaan raalli ka naho ma oho, mana yeelayno, ma oggolaanayno, habeenaan oggolaanaynin, dharaaraan oggolaanaynin. Waxay noo keeneen waxaan ogollo ma oho, adagna ma.
Iga duubahay. Ani maxaa joogada waryaa? Ani waxaa la yidhahaa Maxamed Muunyo Cabdi oo Shambaraa Muunyo ku magac dheer oo reer Masalaani ah. Annagu waxaan nahay haddaan reer Ijaara oo reer Masalaani aan nahay, Samawadal haddaan nahay, shirkaas meeshaas la geeyey ma ogolno, mana ogolno, raalli nagamini, mana rabno. Maxaa kale oo jir shirkaas meeshaas la geeyey tu annag noola danaynahayo ma oho. Waa dad shaksi a danaysanhayo, dad shaksi oo horaanba danaysan jira danaysanhayo, ayagii oo noo danaynayo. Annag Samawadal dan nooguma jirto, manan ogolno. Samawadal annag meelay arrintaay ku dhamaysanta, meesha ku dhamaysanta maanan sugayn, meeshaas maanan diyaar una. Annaga wixii haddii Ilaahay laga waayin ogaadeen keeno aana keena, laakiin ogaadeen dadka kala dhexbaxay oo duur gelay oo giiryaamo dhex gelay oo Cabdallah u badan, Samawadal u badan ay oo giiryaamo ku dhuumanay. Ay mashruucii maanta xoolihii maanta Samawadal laga aruuriyey, ogaadeen laga aruuriyey oo maanta Masalaani lagu qaban lahay, giiryaamaa loo geeyey oo gabdhaha qaad laga gadan lahay, oo hoteelaha laga gadan lahay, oo caana la gadan lahay, oo dukaamaha la gadan lahay, ay ama la gadan lahay, ay giiryaamaa u geeyey. Shaksi danaystayaale way. Annaga warkaas ma ogolno, mana ku jirno, mana noola keen karo. Giiryaama ha u geeyaano wixii mabdaa qabaan, mar kalena ha u geeyaano giiryaama, kuma jirno annaga.
Waan soo gaabina mana horta midda jirta horta waxaa qofka markuu wadani u yaho, qofka markuu wadani u yaho, waxaa la rabaa horta wadankiisa horta inuu maalgeliyo. Nimanka shalay casirka meesha maraayeen ayagoo wada duur magaalada, hataa xabad biyo maysan ka gadan. Samawadal nimankaas ma mathalaan.
Ma matalaano.
Nimankaas waa niman shaksiyan carruurtooda iyo qoysaskooda u socdaan. Waxaana u sheegaynaa gabana hadda joogo waxba kuwaas eeto yuusan ka welwelin. Developmental issues waad ogsoontihiin, nadiif intuu noo qabtay. Nimankaas hadda noo maqan hal wax inoo qabtay ma jirto.
Ma jirto.
Kulligoodba qoysaskooda, ilmahooda sida waxba yaysan iga cabsiinin dadka Nairobi, Naivasha, Nakuru, Malindi wada fariisanaya. Waxba horta Samada dadkaas waxba uma hayaan. Maca salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Daahir Dhaqane, ninkii Lilabos uu kasay. Dad qaar waxay ku aad usii kasaa walaa dhahay KBC kuma dheera. Marka aniga waxaan ka hadlahayaa maanta shirka la leeyahay Samawadalaale oo dhanaha hore lagu qabtay Nairobi oo haddana maanta hore 20 lagu qabtay Malindi. Shirkaas Samawadal ma maftiro, kooxdaas annagna ma miisaso. Haddii jeeb ragley ka socdaan, ayaga ma ka socdaan. Annaga Samawadal nala dhahaa, dantaana waxay ku jira ninkii noo imaado deegaankii Samawadal ku shiro. Maxaa yeelay lacagtaa meesha lagu gubaay, annaga lacagtaas waxaan rabnay inay inta ahaato, alceen la fadhiisto, balax la fadhiisto, ilma biyaha bilcaanta qaad laga gato, biyaha hoteelaha laga cuno, adduun laga ciyo. Samawadal maanta wuxuu u baahan gargaar. Wuxuu soo maray abaar, abaartii dhacday hadda allaanka meela qaar biyaha la dhaaminay. Markii dharaar hore madax wayne wax dhaqaaqada waa culimad iyo duqeynta isqabsane aan xoola aruurine. Markii dambe madaxdaasoo markaas ay soo baxeen oon aragnay. Maanta Samawadal wuxuu u baahan yahay lacagtaas in raashin intii loogu gado loo gooceed.
Maxaa yeelay dad masaakiine abaare xoola ka dhamaadeen, waxba ma haysto. In loo gargaaro ee aan sugayno oo markuu dal qaboobo ka tashano. Ogaadeen annaga waa walaalaana, waa midaysana, laakiin danta intay noogu jirto wey, danta intay noogu jirto markii qabowno samool isku imaado, ilma abaar ka soo baxaan, roob la helo, xoolaa soo imaadaan, xoolii dhammaadeen, wixii kale soo kaabto hadalka markaas wey. Dadka meed ku jira waxaa idin sheegayna inaan annagna matalaynin oon arrinta hadda raalli ka ahayn. Maliinta haddii ku jirteen idig maa ku jirteen, jeebkiin maa ka socoteen, Samawadal kama socotin. Waxaanu sheegaynaa Samawadal inaan annag danta annaga maanta ka tashanay. Wixii ewel intii wax noola soo 50 sana, 50 sana, 50 sana ay Kenya jirta iyo kow sanadkan 15 ah annaga intii wax noola soo dhow qaadan maantiiba oo ma qaadanayno, ma qaadanayno, mana ogol, ma ogol. Waxaa kale oo jira gafana oo maanta hadda xubin tahay, waxba ha waswaasi, tuko na wewe tiyaara kuna waana ku kala taagana, waxaana dadoobayna kuma jirno annaga buuqudkaasay ninkii duud ku jiro Samawadan le dan uma oho, mana ku jirno.
Thank you.
Bare Dhaqane, Chairman Taxi Association Masalani. Tala hadday wax tari waa tashanay, waana naga dhamaysan ingine. Maca salaam, intaasaan kuleeyahay.
Waxay ku noqon qadka ka qadka.
Cabaas.
Abbas. Ya Abbas. Aniga waxaa la yidhaha Cabaas Xaaji Suuriye. Waxaan degana Masalaani. Oday waxaana chairman disable. Waxaa jirtaa inaan dhiga ka maqlayno dad baa Nairobi fadhiiste. Dadkaasay dad anag dirsanay ma aha. Abubakar Aadan ma dirsanin, Cabdikariim ma dirsanin, Maxamed Cabdalla ma dirsanin, Reer Maxamed ma dirsanin. Waa dad yar iyo maanasiyaas intay fadhiisteen dhexdood isqabsadeen. Wax aan raalli ka nihin ma aha. Haddana Malindi ay noo dhaafeen. Waa dad tuugiin ah oo rabaan inay Cabdalla ka gataan aawada. Ma ogolin. Annaga nadiif baan dooranaynaa, nadiif aan dooranaynaa. Dhaalud ballan u qaadnay, haddana aan ballan u qaadsanna. Ninkii duur galgale ha u kaco Bunow iyo maxay ahayd iyo ina Ducaale. Annaga raalli kama nihin nimanka Gaaris kala gogooyeen oo sababta Cabdalla u kala gogooyeen oo damceen inay Cabdalla ay dhuunta qabtaan. Annaga garab uma nihin. Ninkii garab u eh shaydaan way, annaga naga mid ma aha. Ogaanteed lahaada.
Asalaamu calaykum. Ma cabsooday. Aniga waxaan ahay Wardheere Maxamuud Ibraahim. Waxaan ahay odayaasha Masalaani. Waxaan ahay odayaasha Masalaani. Shirkan lagu galay Nairobi, haddana lagu galay Malindi, dan nooguma jirto. Dad danaystayaale oo dad dantooda shaksigooda wataan iyo meelaha Samooda dan umaho, reer Masalaani dan umaho. Waa ka horjeednaa, ma ogolno, waa nabad.
Duqan mari, duqan mari.
Ana hadal badan kuma saadlay. Ani waxaa la yidhaahdaa Xasan Dhuxul Cabdullaahi. Waxay jirtay maalin hore inay laba kun Nairobi la fadhiistay, haddana waxaa la fadhiyaa Malindi. Ninkii Samwadal oo meel u talinayo oo waddana u qabana leh, waxay ila tahay arrintaas oo marna Malindi aadayo, marna Nairobi aadayo, aad u gabsan yahay. Maxaa ka mid eh Samwadal dhibaatadu maanta soo maray weligiis ma soo maray, dhibaatada aan weli ka harin. Haddaba dan kale oo dhibaatadaas laga loo qaban lahay oo ka weyn ma jirto. Dan Samwadal uma talin hayaano, dan shakti ay ka socdaan. Haddii ay wax ka talinayeen Samwadal, haddaba dhibaatada uu ku jiraa roob ma had Ilaahay keena moogiye, xoolihi hata iskuma hagaagin. Samwadal ha ku soo dhex noqtaano, dan ha ka qabtaano. Haddii kale heen oo Malindi iyo Nairobi ay taho, wax badan looma jirto, mana ogolin, raallina kuma nihin. Dan shaksi ay wataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan wax maanta oo sii geysanayna ma jiro. Maanta wada ninka wax u taraya nin waxaa la haddii wax tari dabadada ay qabsan lahayd. Ninkii samawada maanta wax u taraya, samawada waa ka dhibaataysan, waa dhibaataysan yahay. Kutoka Huruuqo meesha aan joogno maxaastiisi maanta maxaa lagu soo galbanaya ma jiro. Meel madoow u fadhi samawada. Ninkii samawada intuu dhex imaaday moodi oo geryaama aan gudnayn aaday kaa ana waxa imaa mana ii qaban, ii qabtana male, waxaan ka sugayna male, waxa kale oon ka sugayna ma jiro, wuxuu igu imaan karona ma jiro. Samawada oo sidan ninkii orod ku dhex maray meeshuu aaday asaa khabarkeeda inta ku
Yaa u geysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ani maxaa lii dhahaa Axmed Faarax Gure, maxaana ku magac dheerahay Axmed Dhiyo. Shirka ka dhacay Nairobi haddana bilowde maantoo taarikh 19 kuna eg taariikh 20 oo bishan ah, mana ku kalsooni. Hadday dhibid gafanato inuu samawada la soo baxo, dhibid gafana wuu noogu jiraa Cabdulaahi Xuseen, wacd ma aha. Hadday gafanato ninkii Cabdullaahi Xuseen uu hoostagayaan rabnaa inaan dhisno, umana ogolin. Waa shaksi shaqaysayaala jeeb ragleeyana ka socdaan. Go-aankayga waa kaas.